Waa dareemi kartaa markii lagu dhaho misana hooyaa naqatay, uurkaagana waa positive, waana la xaqiijiyey.
Markii lagu dhaho.
Waa dareemi kartaa farxadda qofkaas uu dareemi karo. Taa midaa ku farxi kara waa inaa hooyo aan naqday oo muddo hal sanaana uur raadinaya, oo alxamdulilah daawooyin kadib awlaad aan ku helay. Waxaan rajeynaya awlaad caafimaad qabo, waana ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Sidaad muuqaaladeennaba aad ku aragteen oo aad nagala socoteen baraha bulshada, waxaan had iyo goor idiin soo gudbinaa muuqaalo kala duwan. Haddana muuqaalka ku hore uu ka duwan yahay, waa podcast kaasoo isku wareysan doono mid ka mid ah dadkii cisbitaalkan uu daweeyey oo inooga sheekeyn doonaa xaaladihii iyo waxyaabihii uu soo maray. Waxaa kaa rabaa marka hore inaad soo dhawaatid, kadibna aad magacaaga inoo sheegtid.
Waa dhawaa, magacaygu waa Faiza Cabdiqaadir.
Faisa, soo dhow. Xagee naga soo booqatay?
Degmada Xamarweyne.
Faisa, waxaa kaa rabaa markii ugu horeysay ee aad cisbitaalkan imaaneysay xagee kasoo aragtay?
Baraha bulshada, TikTok.
TikTok aa kasoo aragtay, kadib
Doctor Filsan meesha ka arkay.
Kadib nambarkooda raadisay, waa soo wacda, waa u imaaday. Muddo intee leeg ayaad la tacaalaysay dhalmo la'aanta?
Muddo hal sanaan ii qabay. Waxaa ka caawinayana caado wareer ay ahayd. Kadib 2 bilood waxa la jira daawooyinka PCOS laga helay. Daawooyinka markaa qaatay kadib 2 bil kadibna alxamdulilah waa kheyray.
Ilaa jawaab fiican heshay. Inta aadan imaan isbitaalkan ka hor, dawooyinka lama qaadatay?
May.
Goobo kale maadan tegin?
May.
Inta aad xaruntan joogtay, waxyaabihii ku rajo geliyey maxaa ka mid ahaa oo aad istiri alaleeyahay markaan haddaad daawada cuntid jawaab fiican aa helaysaa?
Waxay ahayd markaa oo waxaa ka caawinaya halkaan u imaaday oo inay tahay caado wareerta, taasoo ii saxantay oo waxyaalo oo inaa oo caafimaad aan ku helay daawooyinka qaatana.
Aad iyo aad intaasaa ku rajo weyneed, waana ku heshay, soo maaha? Maxaa kugu qanciyay marka hore inaad xaruntan timaado oo aad Global Fertility Center?
Yacni bulshadiisa ay ugu xiran yihiin iyo jawaabaha oo markaa lasoo dhigayo.
Oo faalooyinka dadka ka bixiyaan, intaasaa isbiirsaday. Sidee lagu soo dhaweeyey markaa imaanaysa?
Si wanaagsan, maasha Allah.
Si wanaagsanaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa kaa rabaa markaa isbitaalka imaaday oo lagu baaray oo jawaabtaadii ay positive noqotay, sideed noqotay markaas?
Waa dareemi kartaa adoo muddo hal sanaa lagu qabo markii lagu dhaho misana hooyaa naqatay, uurkaagana waa positive, waana la xaqiijiyey.
Markii lagu dhaho.
Waa dareemi kartaa farxadda qofkaas uu dareemi karo, waana ku farxay.
Aad iyo aad. Isbedelka noloshaada ku yimid muddo hal sanaa waxaa raadinaysa maho ilmo, yani Ilaahay markaas intaas ma uusan ku siinin, hadda alxamdulilah waad heshay. Isbedela noloshaada ku imaaday, hooyo uur laa noqotay.
Taa midaa ku farxi kara waa inaa hooyo aan naqday oo muddo hal sanaana uur raadinaya, oo alxamdulilah daawooyin kadib awlaad aan ku helay. Waxaan rajeynaya awlaad caafimaad qabo, waana ku faraxsanahay.
Anagana waa kugula faraxsanahay. Markii lagu sheegay jawaabta oo lagu dhahay uuraa leedahay, qofka ugu horreeya la wadaagtay ama qoyskaaga, saaxiibadaada, saaxiibkaa ku ahay?
Zawjkeyga la wadaagay. Kadib Familka.
La wadaagtay. Kadib familkaa la wadaagtay. Hadda waa imise ilmahaaga caloosha ku jiro?
3 bilood ay noo dhamaaday.
3 bilood anay dhamaanaysa. Dhakhtarka iyo dawooyinkiisa waa la socotaa?
Haa, alxamdulilah.
Step xaaladii dawooyinka lagu sheeg sidooda u qaadataa, sooma? Waxaa kaa rabaa habeen badan oo waxaa jira sidaadii hore ahaa oo raadinaya ilmo oo aan ka warqabin ama aysan aqooninba meel ay dawo u doontaan. Maxaad leedahay iyagan?
Marka hore awlaada Allah baxsho. Ka soko dadaala la rabaa. Waxaa dhihi lahaa inay imaadaan Global Fertility Center ee lasoo xiriiraan Doctor Filsan Xaaji Abuukar. Dadaalka iyo dhakhtarada haddii isbiirsadaan wax walba way hagaagi doonaan.
Wax walba hagaagi doonaan insha Allah. Dhakhaatiirta, maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka maxaad ugu mahad celinaysaa?
Mahad celintooda inta ma kusoo koobi kari, abaalkooda janno Allah ka dhigo. Waxaana leeyahay mar walba waa mahadsantihiin dhammaantood si ay wada dhan yihiin.
Adigana waa kaaga mahad celinayna inaad aqbashay inaad barnaamijkeena aad qayb ka ahaato oo aad ku mahadsan tahay oo aan kusoo dhaweyneynaa.
Mudan.
Waxaa kuu rajeynayaa wax walba oo farxaddaada ka taliya mar walba. Aad aa mahadsantahay, Filsan.
Aadaa mudan.
Soo dhawow.
Soo dhawow.
Waayahay saaxiibayaal, aad aa mahadsantihiin idinkana sidaad muuqaaladeena halkaan soo gelin aad u daawataan. Barnaamijkeena halkaas ku ogyahay. Nabadgelyo.